Garta cuyub u noq mataqaana.
Daawadayaal, Somaliland oo 7 sannadood saxariir iyo dhibaatooyin badan martay kadib, madaxweynahan taladiisa la mahadin, waqtigiisii waa gabagabo, inkastoo waqtigiisii sharcigaa waqti hore dhammaaday. Dhowaan waraysi laga qaaday ayaa waxa uu ku sheegay arrin aada ula yaab badan. Waxa uu ku yiri wariyihii wareysanayey, weriga mataqaanaa garta cuyub baa loo rogaa. Adminis wuxuu ujeedu kusii faahfaahiyey in marka garta lagaa leeyahay aad ka fudkudiso meel aan loo baahnayn, si aad ma garanaysaa dee aan garta lagaaga helin. Marka garta cuyub baa loo rogaa ayaa uu yidhi. Bal marka hore hadalkii madaxweynaha aynu isla eegno iyo doontii uu qabay aynu isla eegno.
Garta cuyub u noq mataqaana. Hadda adigu way garanaysaa oo garta kaale aragtay markaa leeyahay cuyub baa loo naqaa, soo maha? Maama joog baa laga fadkadiya.
Horta madaxweynuhu wuxuu inoo sheegay habdhaqankii uu ku maamulayay Somaliland nooc uu ahaa. Noocii uu 7-daa sanadood Somaliland ku maamulayay waxay ahayd garta cuyub u rogo. Sida uu aaminsan yahay, garta cuyub u rogo buu ku maamulayay. Waxaynu soo yar qaadan doonaa qodobo ku saabsan bal waxyaalaha laga dheehan karo muddadii uu talada hayay ee uu cuyub u rogay iyadoo laga saxsanaa, iyadoo laga hadlaya arrimihii doorashooyinka waqtigii ay dhexdhexaadinayeen salaadiintu ayuu gartiiba cuyub u rogay. Wuxuu ka bilaabay salaadiinta kulanka soo qaban qaabisay mucaaradkii muxaafidkiisa soo horfadhiisiisay shirkaa ka baxaan. Waa cuyub buu sheegayay, gartiibuu cuyub u rogay, waayo ciddii shirkaba keentay buu lahaa laga saaro. Muddaxileedkiisu markii uu dhammaaday, iyadoo laga wada hadlayo qabsamidda doorashada madaxtooyada, ayuunbuu markii liya iska yidhi ururada furan. Waa qaabkii uu sheegayay ee ahayd meelaan loo jeedin baa laga fudkudiyaa. Iyadoon ururaba laga hadlayo doorasho madaxtooye loo diyaargaroobay buu markii liya iska yidhi ururadaa furan. Waa cuyub u rogtii oo practical. Markii golaha wakiiladu ka talinayeen maslaxadda dhammaan dhinacyada khilaafka isku haya arrimaha doorashooyinka, waxa ay sameeyeen in wax kabedel lagu sameeyey xeerarkii doorashooyinka si arrintan uu cuyub ugu rogo. Muuse guurtiidu soo dhex maro, xeerkiiba kartoon baa lagu riday. Kartoon in xeerkii lagu ridaa cuyub bay ahayd. Cuyub buu arrintiiba u dhigay madaxweynaha. Iyo waxaa kaloo jirtay in madaxweynaha iyo xisbiyada oo ay guurtidu qorsheeyeen in muddo kordhin loo labadaba loo sameeyo. Muuse guurtidii wuxuu ku yiri madaxweynaha keliya loo kordhiyey. Adminis meelaan loo jeedin buu ka fudgudiyey, gartiina cuyub buu rogay. Markay ganacsatadu soo jeediyeen in laysku sidka labada doorasho, oo runtii dee khilaafku ka taagnaa qaabka loo kala qabanayo, isku sidkanaanta labada doorashona ay tusaale u ahayd doorashooyinkii golaha deegaanka iyo golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada ee dhacay 2021-kii. Muuse isagoo doorashadaas u sidkan qabtay ayuu haddana markay ganacsatadu yidhaahdeen labada doorashaha laysku sidko, waxau fagaaraha lasoo istaagay isku sidkanaanta halay macnayo. Waxay ahayd cid ugu rogtay, meelaan loo joogin buu ka fudgudiyey. Waxaa jirtay mar kale oo uu arrintiiba cuyub u wada rogay. Waa waqtigii uu yidhi bisha December waxay kasoo horeysaa bisha November. Bisha November oo la ogyahay inaanay magaranaysaa December ka horreeyey, inuu sidaa idhahdaa waxay ahayd garta cuyub rogo, waayo doorashadii madaxtooyada loo diyaargaroobaya November haydo, doorashadii ururada December way isku qaada. Gartu cuyub u rogaya. Markaa waa waxyaalaha lagu garan karo maamulkiisu inuu aragtidan uu hadda sheegay uu ku tacalluqay. Mar kale isagoo arrimihii taagnaaba cuyub u rogaya oo doorashooyinku ay ugu horreeyeen ayaa wuxuu fagaare la soo istaagay doorashada haddii la doonaya in la qabtaa laisku soo dardaray lacagteeda. Doorasho in la qabto oo mas-uuliyadda dowladdaabaa laga hadlayay, laakiin isagu muxuu yihi lacagtii doorashada lagu qaban lahaa baa laisku soo dardaro. Waa cuyub u rogti, cuyub buu markaa arrinka u dhigay. Isagoo garta cuyub u celinaya ayaa wuxuu yiri guddiga doorashooyinka oo toddoba xubnood ahaa haddii shan xubnood la helo way shaqayn karaan. Waa markaa mucaaradku labadooda xubnood ay qaadaceen la baxeen ayuu yidhi dee shantan joogtaaba way shaqayn karaysaa. Marka in xubnaha iyo kalsoonida meesha iyo komishinka laga wada hadlaabay hayde, isagoo gartii u cuyub buu celiyo, wuxuu yiri shantaba way shaqayn karayaan. Waxaa kaloo aad ula yaabahayd ganacsatadii samaysay dhexdhexaadintii khilaafka doorashooyinka ee soo jeediyeen labada doorasho la isku sidko ayaa arrintii uu ka hadlayey, ayaa arrintii ay ka hadlayeen wax dooda kamuu qabin, kamuu hadal qodobka ay soo bandhigeen. Ee wuxuu yiri ganacsatada qaar baa wadanaya oo xisbiga Wadani ka tirsan. Wuxuu leeyahay garta cuyub rogo. Waa kiisaska waa baa la dhahaa noocan kiisaska waa. Marka doonaysaad kiiska iska waasho ama aad garta oo lagaa leeyahay aad cuyub u rogto, dee siduu madaxweynuhu waqtigiisu dhamaaday ina baray. Waxaa.
Jirtay waktigii uu talada dalka muddo kooban hayay, waxaa jirtay dhul laga qaaday dad danyara oo deganaa buurta kala jeexa. Dhulka yaala baa yidhi, madaxweyne, dhulka maxaa lagu haysataa baa lagu yiri dadka. Arrintii macuu buu rabo, wuxuu yidhi dhulka lagu malihiye ma bixi baa qoyska ma bixi Cabdi baa lagu yidhi. Arrintu waxay ahayd inaan lagu weydiinin ah qodobka miiska yaalla ee ah dhulkan maxaa dadka loogu qaadayaa ee dadka loogu rasaasaynaya, dadka loogu leynaya. Dib wuxuu yidhi reer Biixi Cabdi ayaa maxkamadda ay fulin soo qortay. Gartuu cudub rogay. Waxaa jirtay waktigii dagaalkii Laascaanood uu socday, dabcan doorashooyinkuna ay ahayn qodobada ugu muhiimsan ee laga hadlayay miiska saarnaa, ayaa markii ciidanku ay kasoo baxeen Laascaanood ee ay yimaadeen Og ayaa arrintii doorashada laga wada hadlay. Arrin doorashada sidii looga wada hadlayay wuxuu la soo istaagay mar keliya: doorasho ma jirta, dalka hala difaaco. Waa cudub rog, cudub ayuu arrintiiba u dhigayaa. Adiinis war meel aan loo jeegin ka fadkudi, siduu isagu sheegay. Doorashaa laga hadlayo, wuxuu yiri doorasho ma jirta, difaac baa laga shaqaynaya. Waa gartii cudub loo rogay. Iyadoo ciidankii Somaliland ee militarigu ay dagaalka ka jiraan magaalada Laascaanood, ayuu haddana Muuse wuxuu yidhi waxaan weerarayaa jabhaddii fuushay buurta Gacanlibaax, oo runtii arrinta jabhaddaasi may ahayn, xalkeedu kumuu jirin dagaal, kumuu jirin arrin ciidanna muu hayn, laakiin xalkeedu xal siyaasadeed buu ahaa oo arrimo siyaasadeed baa keenay jabhaddu inay buurta fuusho. Deetana laakiin isagu wuxuu yidhi xaggii laga doonayay in arrimaha xal laga gaadho Laascaanood dagaalkeeda in xal laga gaadho, wuxuu yidhi jabhadda weerarayaaba. Waa cudub u rogtiyey. Waxaa aada ula yaab badan heshiiskii laga gaadhay jabhaddii buurta Gacanlibaax fuushay. Markale cudub u dhigayba, wuxuu la soo hor istaagay iyada oo uu hore u aqbalay dhammaanba qodobadii lagaga heshiiyey arrintaas ee salaadiinta soo jeedisay, ayuu haddana wuxuu la soo hor istaagay ciddii ciidanka laysay iyo jabhaddii meeshaa fuushay iyo hawshii iyo dagaalkii dhacayba dadkii ku lug lahaa maxkamad baan horkeeni doonaa. Wax kale mahayna, waa cudub rog. Mar kale isagoo Burco ku sugan intii ugu dambeysay ahayd ayaa laga filayey in dee qorshihiisa siyaasadeed iyo doorashadan iyo dee arrintiisu waxay tii inuu soo bandhigu dadweynaha Burco soo sheego. Wuxuu ka bilaabay salaadiintii xeerka keenay doorashada lagu qabanaya waan xeera doonaa, wayna dambiilayaan. Wax kale maha, waa garta cuyub rog. Aad baad mahadsantihiin. In yaroo garta cuyub loo rogay baan idin yar fahansiinayey.